Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii koowaad ee tababarkeena 5ta maalmood aan ku baranayno sidee ku noqon kartaa social media marketing agency, qof ganacsiyada ugu shaqayn kara, hadduu rabana shaqo ku abuuran kara. Sida caadiga ah, waxaan ku bilaabaynaa qaybteena koowaad maanta, contentiga. Marka aad shaqo ku hesho xirfaddan, waxaa u baahan tahay inaad content abuurto, weliba content muuqaal ah. Muuqaalkan dhammaadkiisa haddaad nala joogto, waxaan kuu diri doonaa assignment. Assignmentgaas aan rajeynayo haddii aad ka soo shaqeyso, WhatsApp ay ugu soo share gareyso, in aad u gudbi doono qeybaha xiga maalmaha soo socdan, aad si fiican uga faa'iideysan doonto. Haddaba maanta maxaan baran doonaa? Maanta waxaan baran doonaa marka aan meel shaqo ka helno ama meel aan ugu shaqeynayno xirfaddan, ama ha ahaato dental, ama ha ahaato xarun kale caafimaad, ha ahaato restaurant, ha ahaato spare parts, ha ahaato electronics, xaruntay rabto ha ahaato, waxaan samayn doonaa muuqaalo. Muuqaalo ayaan ka duubi doonaa xaruntaas si aan usoo baahino baraha bulshada ugu soo baahino. Muuqaaladaas aan duubi doono qaab noocee u duubayna? Markaa bilowga tahay, waxaad ku duubi doontaa muuqaaladaas xarunta aad u shaqayn doonto ama meesha aad ka shaqayn doonto waxa ay haystaan. Dhalinyaro badan waxay ka fikiraan in xarunta ay ka shaqayn doonaan ay haysto kaamirad qaali ah iyo laptop ama computer weyn inay haystaan. Saas maaha. Waxaan ku bilaabi doonaa xitaa laptopkeena iyo mobilkeena. Haddii ayaga haystaan waa si fiicanba. Haddaba muuqaal inaan duubno waxaan u baahannahay inaan mobilkeena soo qabsano ama camera hadday haystaan camerada aan qabsano, kadibna aan ka duubno. Muuqaalada aan duubi doono shaqadeena maalinlaha ah, dabcan muuqaala waxaa u duubi doontaa si maalinla ah amaba si isbuucla ah. Muuqaalada aan duubi doono waxay u kala bixi doonaan: mid wuxuu noqon doonaa qofka meesha iskale ama qofka agaasimaha ka ah inaad clip ka duubto, clipkaas oo ah tusaale ahaan waqtiyada xafladaha oo kale, ciidaha oo kale, Ramadaanka oo kale, maalmaha oo xorriyadda oo kale, qofka inuu muuqaal iska duubo, muuqaalkaasna kadibna uu soo baahiyo, baraha bulshada kusoo baahiyo. Taas mar walba maaha, waa soo dhaciyey, waa taas camal. Laakiin muuqaalada sida joogtada ah ani adigu markaan shaqadan ku shaqeynayno laga rabo waxaa ka mid ah in aan u duubno muuqaalo ganacsigan xogtiisa gudbin kara. Muuqaaladaas aan duubayno waxaan u qaybin doonaa saddexdan qayb. Midda koowaad, educational. Muuqaal educational, waxbarasho ah oo dadka aan ku barayno ganacsigan aan ka shaqaynayno waxa uu iibiyo, hadduu badeeco yahay, hadduu service yahay. Midda labaad waa entertainment, mararka qaar inaan dadka ka madadaalin karno. Midda saddexaadna waa promotional. Ganacsigan aan meeshan aan ka shaqaynayno inaan u samayn karno muuqaalo promotional ah oo xaysiin ah, kuwaasoo dabcan alaabtii ama badeecadii ama servicekii, badeecad iyo alaab isku mid maano, servicekii ama badeecadii ay hayeen iibin kara inaan u samayn karno. Haddaba markaa kamerada soo qaadato ama mobilkaaga aad soo qaadato, shaqadan aa hesho, labadaasaa muuqaal u duubi doontaa. Muuqaalkan gudihiisa marka waxaan ku duubi doonaa muuqaal aan u samayn doono si practical ah si aan u fahanno shaqada aan qaban doono. Muuqaalka aan duubi doono waxaan ka soo qaadayaa inaan shaqo ka helay xarun ka shaqeysa baraha bulshada ganacsiyada ama social media marketing agency xarun ah oo website-yadan u sameysa, baraha bulshadana kala shaqeysa ganacsiyada. Inaan shaqo ka helay ayaan ka soo qaadaya. Markaan saas ku leeyahay, maskaxdaadu keliyaysan haysanin inaad shaqo ka heli doonto meel web design sameysa bis inaad ka heli doonto. U fikir marka waxa aan ka hadlayo ama qaabkan wax usoo gudbinayo inaad meel kasta ugu shaqeyn karto, ama xarun ganacsi oo lagu iibiyo dharka ragga ahaato, meel dharka dumarka lagu iibiyo ha ahaato, meel isku qurxiyo ha ahaato, barbeeri ha ahaato, meel kasta ahaataba inaad ugu shaqeyn karto ayaad ka fikri doontaa markaa tan sameyno kadib. Dhammaadkana dabcan assignment ayaa kuu diri doonaa, assignmentgaas waad la socon doontaa. Ugu horreyn marka waxaan duubi doonaa muuqaal. Muuqaalka ugu horreeya marka, haddii meesha aan ka shaqeynayno aysan baraheeda bulshada marka hore aysan active ahayn, waxaan u duubi doonaa muuqaal gooniya. Xitaa haddii active ay tahay, anagaa boorka ka jafi doonaa. Muuqaalka koowaad oo aan u duubayno meeshan waxaa la yidhahdaa awareness video. Muuqaal awareness waaye, dabcan xaysiinana saari doonaa. Markaan tagno qaybta Facebook marketing ayaa xaysiin saari doonaa. Awarenesska waxaa waaye in horta la ogaado in businesskan uu jiro in kale, in la ogaado, dadkan ay nagu soo biiraan. Markay dad nagu soo biiraan kadib aan wax ka iibin doonaa. Muuqaalada markaad duubaysa marka xaysiimaha ah, sa hore usoo sheegnaba, qayb waa inaad ka duubtaa dadka meesha iskale oo xilliyada xafladaha ka duubtaa. Laba qaybaa soo hartay. Labada qayb waxaa waaye, haddii adiga wejigaaga aad isticmaali karto oo aad iibin karto ganacsigaas waxa uu hayo, waa plus, waa si fiican, waa ku anfici doontaa. Haddii aad weli ka baqanayso kaamirada oo aad rabto inaad shaqadin aa hesho, still waxaad samayn kartaa mobilkaaga recordingkiisa daaranaysaa, kadibna waad duubaysaa cod.
Codkaasa waxaa ka dhigi doontaa muuqaal. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala, oo markaan editingka tagno ayaan muuqaal cod waxaan u bedeli doonaa muuqaal, muuqaal caadina waa edit gareyn doonaa. Haddaba intaas waxay ahayd faahfaahin guud waxa aad duubi doonto iyo sidaa u duubi doonto isbuuc kasta iyo maalin kastaba. Hadda marka waxaan duubaynaa muuqaalkeena koowaad, taasoo aan kasoo qaadayo inaan meel web design amaba social media marketing agency ah aan shaqo ka helay, sideen ugu shaqayn lahaa. Marka koowaad waxaan u duubi lahaa muuqaal awareness. Hadda marka waxaan duubaynaa muuqaalka awareness-ka insha Allahu tacaala. Hadhow markii aan editingka tagno ayaan qaybtan dhexda jaran doonaa. Marka hadda waxaan duubayaa muuqaalka awareness-ka. Bismillaah. Haddaba sidan ayuu dhacayaa marka. Bismillaah. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ahayd. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid. So intaas dabcan ka dhigaynaa, ma ka badinayno, oo waxaa rabnaa awareness dadka inay hadhowdan page-keena soo like gareeyaan, soona follow gareeyaan. Marka mar labaad waxaan duubaynaa qaab cod ahaan u duubaynaa. Marka qaab cod ahaan ayaan u duubaynaa. Waxaad soo qaadataa mobilkaaga, kadibna waxaad furtaa recording, kadib waxaad taabataa buttonka recordka. Dabcan afkaaga toosaas ha ugu aadinin, waxyar ka dadab si dabcan oo halkan tafta iyo taqda ay ugu soo bixin. Fahmaysaa? Marka waxaa leenahay halkan daar. Soo muuqaalka halkan aan ku duubayo, dabcan waxaa rabaa hadhow tusaalahaan aan kuu tusiyo cod iyo muuqaalba sidee labadaba u isticmaali kartaa. Haddii dabcan muuqaalka aad la weyso, inaadan cod kala weyn oo codkaaga isticmaasho. Haddaa bilaabayna marka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxay dabcan markaa muuqaalka markaa codka duubayso cid kuu jeeda ma laha, cid kuu jeeda ma lahan oo kaligaa waay. Marka xitaa haddii cabsi aad dareemayso, tiir qabso, kadibna codka duub, qof kuu jeeda ma laha, ogtahay, taasna kaftan waay. Marka codkaan duubaynaa, waxaa leenahay sidaan tar. Marka muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican ugu koriyo ganacsigiisa online-ka, laakiin garan la meesha laga xigo. Waxaad joogtaa goobta saxda ahayd. Shumac Agency waxay kaala shaqayn doontaa in ganacsigaaga uu gaaro macaamiil fara badan oo online-ka joogta. Shumac Agency wuxuu kaala shaqayn doonaa inuu ganacsigaaga gaaro macaamiil fara badan oo online-ka joogta. Si aad u hesho talooyin iyo tusaalooyin kaa caawin kara sideed ugu kori kartaa ganacsigaaga baraha bulshada, soo follow garee page-keena, sii share garee muuqaalkan. Mahadsan. Intaas marka waxay ahayd muuqaalka awareness. Marka waxaa leenahay save noo dheh, waa save garaysanaynaa, kadib magaca u baxsanaynaa dabcan. Hadda marka waxaa sidaas noogu duuban laba muuqaal oo midna cod aan ku duubnay, midna wejigeena isticmaalnay. Qaybta editingka markaa tagnay ayuu tegi doonaa. Adiga marka assignment ahaan maxaa lagaa rabaa? Ilaa halkan haddii soo gaartay, assignment waxaa lagaa rabaa inaad qabsato hal niche. Niche-ka waraba ha ahaado ganacsi. Dabcan niche-ka waxaan ka wadaa ganacsi. Ganacsiga waraba ha ahaado, ama caafimaadka ha ahaado, ama dharka kuwa iibiya ha ahaadaan, ama electronic ha ahaado, ama spare parts ha ahaado. Ganacsi qabso. Ganacsigaas markaa qabsato kadib, waxaad qorataa oo aad marka koowaadba buug iyo qalin soo qaado, waxaad qorataa ganacsigaas target audience-giisa yaa waaye, dumarka miyaa, ragga miyaa, labadooda miyaa? Qoro. Markaa qorato kadib, waxaa fiirisaa ganacsigan alaabta u iibiyo ama adeeg ama badeecada u iibiyo ama serviceka u iibiyo, dadkaas baahi noocay ka xalin karaan. Markaa ogaato kadib, waxaad sameysaa inaad script yar aa qorato, 30 daqiiqa, 30 ilbiriqsi, 30 daqiiqa adhina, 30 ilbiriqsi, 30 ilbiriqsi script yar oo soconaya qoro. Kadibna haddii muuqaalkaaga aad duubi karto, muuqaalkaaga soo duub. Waxaad iigu soo dirtaa WhatsAppka linkii qaybta hoos saaran. Haddii muuqaalkaaga aad duubi karin oo leedahay weli ma diyaarsani, codkaaga duub, codkaaga duub. Waxbana ha kulwelin. Dabcan cidna lalama share gareynayo, oo keliya haddii aad rabto dhiirigelin ayaa lagaaga dhigi doonaa. Codkaaga duub adigoo sameynaya awareness ama muuqaal awareness u sameynaya, ama ChatGPT weydii, ama adigu maskaxdaada ka dhalaali wax qoro. Kadibna waxaas cod ahaan u duub ama muuqaal ahaan u duub, adigoo dabcan matalaya ganacsigaas, ganacsiga aa qabsatay adigoo matalaya. Xitaa ganacsi keliya maahane, personal brandiga, shakhsiyadaada waxaad sheegi kartaa inay xirfado leedahay. Waxaad dhihi kartaa: aniga waxaan ahay graphic designer Ama dee haddii aad u baahan tahay in lagu sameeyo waxyaabahaas, waxaanan ka caawin karaa. Oo qasab maaha inaad ganacsi bis aad xoogga saarto. Personal branding, shakhsiyadaada iyo xirfadahaaga ay u samayn kartaa. So assignmentiga marka waxaa weeyaan inaad marka koowaad aad sameyso customer persona, customerka aad target garaynayso inaad taqaano da'da uu jiro, platformska uu badan yahay, Facebooka, TikToka, kadibna aad muuqaalkii ugu horreeyey aad sameyso, kadibna aad ila soo wadaagto. Haddaa rabto, waxaa ila soo wadaagi kartaa customerkaa dooratay, da'da uu jiro, meelaha uu badan yahay, kadibna muuqaalkii waa isoo share gareyn kartaa. WhatsAppka igula soo share garee si aan ugu gudubno maalinka labaad oo aan ku bari doono sidee day to day life, maalin kastaba sidee muuqaalada u edit garayn doonaa, sidee marka koowaad u diyaarsan doonaa waxyaabaha u baahannahay, editing ugu samayn doonaa ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala maalinka labaad, oo aan rajeynayo inuu xiisihiisa sii badan doono maalinba maalinka ka dambeysa. Waxaan ugu talagalnaa dabcan maalmaha koowaad inaan ku barno technically maxaan looga baahan yahay si aan shaqadan u qabanno. Maalinka u dambeeya iyo maalmaha ka dambeeya, insha Allahu tacaala, ayaan kula wadaagi doonaa talooyin iyo tusaalooyin kaa caawin doona sidee xirfadahaaga dhan isugu keeni kartaa, kadibna oga dhigan kartaa shaqo si maalinla u qabato, weliba aad u sahlan oo waqti badan aan kaa qaadanin, sidee uga dhigi kartaa. Laakiin waxaan kaa rajeynayaa inaan maqlo inaad assignmentiga kasoo shaqeyso. Qaybaha faalada muuqaalkanna waxaad nagula wadaagtaa muuqaalka maanta waxyaabahaad ka faa'iiday haddii ay jiraan. Muuqaalka beri maxaad ka filan doontaa? Nala wadaag insha Allahu tacaala. Nextin waxaa gudbi doonaa muuqaalka beri iyo wixii maanta aan duubnay inaan editing ku sameyno iyo processka aan mari doono editing inaan sameyno. Intaan isku arkayno muuqaalka maalinka xiga ee beriya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.